Barakaatu. Dhammaantiin salaamintiin unoena dhalinyaradii Team Buuriya Boys. Geega maybown reaction kubiina fadayne xafladii owraad madaxtooyada Koonfur Galbeed laka gobadi heeskumad ee od dareenka dadka dhan taabati intii heestasayti walku jaray inti kale laanshay muraajay walaasayti ereye oo hadadajiidin inti rungayn inti kala fiiriyaan dhammaanta dhalinyaradan ani shiradaydan ku hadalo lankasta reejiya ku dhiibide hatan bilawdaan xafladda horta ma inshaal moqan dadkii oo mas-uulinta ahay dhan mayleraay garasha ka baytan wala ollaha ku qiibgali fanaaniinga lakusheeni Yurub ilaa mayleraay walba manshalirna.
Soba ii nabad sanad guuruwa mamal suubanaako.
Suba ii nabad sanad guuruwa maamul Koonfur Galbeed saasa leeri runga maamul fayle haysane una ujiiditirinkii taalisiin baragayta walaasayti walama ku jiraan.
Maya, maya.
Ereygan googaltin abwaani adiga qorti beenga sheegayta walqalada una nin sheegayta wal walba anku jirna nin sheegayta una anti oo beenga noo sheeg ma fadaan.
Soba ii nabad sanad
Baay dadka dhamaayayta ura fanaanga dhidid dollar lagu tartaray dadni siin bogdin waa siin tabi warbaahintaa siin tabidi sidan taalan jaab.
Mamal suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano mamal suubantaa kiije.
Sareeyo suubano maamul suubanaanta kii jeelaninaneer wala yaay wala ku jira.
Maya.
Dad maamul suubangay argayno.
Maya. Maragay.
Eraw eraw beengu taasayti madaxweyne taasayti beengu una runga sheegayn maka ayaan madaxweyne ayno waana madaxweyne kiinsahaysan laakis beenga sheegayan dadkan doolarka ka tartaray beengu ereyga.
Sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelane. Sidii fadaani si ku faylowa Cabdulasiisow helka siiha sidii.
Sidii fadaaniisu ku faylo Abdiasiisow hilkahay inti lafta garan hilkahay fadahaytan.
Maya.
May nin gobadaayonu may hillahay meelin argayte. Baahas ku dhaaf wala taal wal olan adkaysado korme. Madaxweyne tartiibka hilkanin.
Fadaani si ku faylowa Cabdulasiisow helka siiha. Sagiri kabiir kiin surume kiin surume saabka kiindhaw.
Tan lay runga sagiri kabirkii surume taasayti beeg mayr kor amankii lafta gareen suuqa magaalada Hudura maraw goridaad langaysa anti isku madow lan dhagaa kor male lange dhagaa nusiiba lidejaaye taasayti rong rong.
Sagiri kabiir kiin surume kiin surume saabka kiindhawe. Allada saaya nebada amniga wal sugaysaas.
Arlada saayaa nebaduliki inta eraw araw miirsaaye roogniyo.
Maya.
Oo aad magaalada kumoota adiiba mayka arago taasayti beengu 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 anti baydhoo ku jarta ma oji laakiin sudurma ku jarta may buwaa magaalada madi arlada saayata baawur baan ingalfadi uniba baawran ingalfadi.
Arlada saaya nebada amniga wal sugaysaa sugaada. Sinaanta ii adaalada kii niisuubiyo samakawa.
Sanaanti adaalad kiniinsuubiyow samakawaal sanaangi adaalad madi wal taraasa uni reer Baydhow iskuma taada fadni walaay reer Baydhow helaan hela fadni taasaytina been wal muku jiran wal oo inshalkiyow.
Sinaanta ii adaalada kii niisuubiyo samakawa. Horumarka suubiyow Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani horumarka suubiyo.
Horumarka suubiyow Abdaasiisow niisamaanta kii jeelan intay horumar la suumeeyaay diyaareelka bubu waa horumara.
Maya.
Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani.
Eroon bahalan intunku badan waa ma dhigin sidii kor. Lan dhiig lahaan waa ma dhigin sidii kor.
Antan ba anti adan dhansi dabika.
Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa xiray dhallinyaro falcelin ka sameeyey hees ammaana oo loo qaaday madaxweyne Laftagareen.
Baay dadka dhamaayay ura fanaanga dhidid dollar lagu tartaray dadni siin bogdin waa siin tabi warbaahintaa siin tabidi.
Wararka caawa naga soo gaaraya xarunta gobolka Bakool ee Xudur ayaa waxa ay sheegayaan in galabta halkaasi lagu xidhay koox dhallinyaro ah oo falcelin weyn ka samaysay sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaal ay iska soo duubeen dhallinyaradan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa saacadihii u dambeeyey aad loo hadlayay, taasi oo keentay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu amray in la xidho dhallinyaradaasi. Dhallinyaradani ayaa isbarbar dhigay dhibaatada ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo lacagta ku baxday sanad guurida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay magaalada Xudur iyo deegaanada kale ee ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaana sanad guurida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay ku baxday lacago fara badan, taasi oo keentay in fanaaniin laga keeno dalka dibaddiisa. Waxa ay sheegeen dhallinyaradan in deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka jirin cadaalad. Munaasabadda sanad guurida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna lagu soo bandhigay heese ka turjumaya cadaaladda iyo sinaanta maamulka.
Geega maybown reaction ku biina fadaane xafladii owraad madaxtooyada Koonfur Galbeed laka gobadi hees kumad ee od dareenka dadka dhan taabati inta heestasayti walku jira inti kala laanshay raajay walaasayti erey oo dadajiidi turungayga inti kala fiiriyaan dhammaanta dhalinyaradan maylaraay garasha ka baytan wala ollaha ku qiibgali fanaaniga lakusheeni Yurub ilaahay maylaraay walba may shalirna.
Soba inabad sanad guuruwa maamul suubana
Suba i nabad sanad guuruwa maamul Koonfur Galbeed saasa leeri kuma maamul fayle haysane una jiditirinkii taarisiin baragayta jiran Ereygan gookantin abwaane adiga qorti beenga sheegayta walqalada una nin sheegayta wal walba unku jarna nin sheegayta.
Maya.
Soba inabad sanad
Baay dadka dhamaayay ura fanaanga dhidid dollar lagu tartaray dadni siin bogdin waa siin tabi warbaahintaa siin tabidi sidan taalan
maamul suubana Koonfur Galbeed.
Sareeyo suubanow maamul suubanaanta kii jeedanenene walayahay wala ku jira.
Maya.
Dad maamul suubangay argayno.
Maya. Maaragay.
Arow beegun taaseti madaxweyne taaseti beegun una ruwa sheegayn madaxweyne kiinsahaysan laakis beenga sheegayan dadkana doolarka ka tartaray beengu ereyga.
Sareeyo suubano maamul suubantaa kii jeelane.
Sidii fadaaniisu ku faylo Abdiasiis oo hilkahay inti lafta garan hilkahay fadahaytan.
Maya.
May nin gobadaayonu may hillahay meelin argayte baas ku dhaaf wala taal wal olan adkaysada korme. Madaxweyne tartiibkoy tallay konga sagiri kobirkii surumi taasayti beegumay amankii lafta galeen suuqa magaalada Tutura maraw oridan dangaysan anti isku madow lan dhagaa korma laakiin dhagaa nasiiba lidhejaye taasayti rong rong.
Sagiri kabiirkii surume kii surume saabka.
Arlada saayaa nebiduliki inta eraw araw miirsaaye roogniyo.
Maya.
Oo aad magaalada kumoota adiiba mayka arago taasayti beengu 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 anti bay dhow ku jirta maoji laakiin sudurma ku jirta may buwaa magaalada madi arda saayata baawrbaan galfadi uniba baawrani galfadi.
Waa markii labaad oo dhallinyaradan lagu xirayo magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxayna falcelin ka sameeyaan waxyaabaha uu ku dhaqmo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad uga hadlayay sanad guurada madaxweynaha maamulkaasi, iyagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loogu baahan yahay in wax uu ka qabto dhibaatada ka taagan deegaanada maamulkaasi. Laakiin waxay nasiib darro ku tilmaameen in lacag fara badan ay ku baxdo sanad guurada madaxweynaha maamulka, iyadoo ay dadka u dhammaanayaan gaajo iyo haraad.